Uu taajiira aa faraxsanta. Horta siyaabahaas waa leeyahay. Siyaabaha labaadna dagaal joogto eh iyo heshiis joogtana waa leeyahay, inuu marna dagaal isku bedelo, marna uu kula heshiis noqdo, marna uu maanta dhan buuq kugu furo. Labo, iyo inuu ma aragta, maxaa la dhahaye, intuu qalad kuu sameeyo, qofta qaladka kale oo adiga taa dhigo, asaa tuudii ku dulminaa, asaa tuu taa qaldanaana, haddana wuxuu taa dhigayaa inaa adiga qaldantaa.
Waa ware, waa baratay.
Oo ah Raaligeliso.
Haa, waa baratay.
Asagoo ku dulmiyo ku inqaabayaa saa u raaligeliso ama aa u dulmiso.
Weligaa ma u Waxay tahay istaahile, weli ma u isticmaashay qof narcissistic inaad ka aamusto?
Aa u tiri anaa qaladka lahaa.
Silent treatment yaa la dhahaa, macnaha isticmaalka aamusnaanta ma u isticmaashay?
Maya.
Waqtiga ugu dheeraa oo abooheylow aa ka aamusto, istaahile, gorme ahayd aa ku adkaysay?
Ninoo dhana?
Haa.
Hadda ka hor nin xiriir igala dhexeeyey, waa ta aamuse, waa ta aamuse, waa ta aamuse. Soo ii shutaansanayay buu isku titibriyey. Kadib waa ta aamusa, taleefon uu isoo wacaa ama ta qabanayay, waa ta aamu iga aamusano. Soo u joogo xiriiraa lahayn. Hadda tan ma aha, yaa tan ma aha, mid kale waaye oo isqabino xiriir aa lahayn. Wuu iga aamusay. Aniga soo xiriir leh oo isjecel buu hal mar la waayay ninta, waa iga aamusay. Ana muudaa u tala, waa ta aamusay. Kadib muddo saa u tala aamusneen, waa ila soo hadle. Marta waa ila soo hadle, maxaad ku maqneed ma dhihine, waa buu qoslaba, anna waa la hadla, ma fahante?
Haye.
Nin weliga hadduu kuu soo noqdo, maxaad ku maqneedba lama dhaho, mala sii weydiiyaba. Hadduu kuu qoslo waa loo
Walaala istaahile, dadku waa kugu qaldamaan, ka war abdheedaa tahee istaahiley gacanaa.
Hadda ninkaa lacal hadduu iisoo noqdo, maaragta, xujo le ku sameynaa, waa u qoslaa, xujo le buu ku sameynaa, ma fahante?
Hoognay oo ba'na, xujada waxay tahay ma soo celiyaa ninka?
Inaa i fahantay isku dahay, ani ma raadsanayay, ma fahante?
Lacala hadda waa ku imaado laabtu.
Horta idhaha idhegeysaheeno, ani ma raadsanayay, ma fahante? Yaa mii maqshaa?
Maya, adigu waa raadsanaya ma ku dhihin ani.
Maya xabiibti.
Asaaba yimidba, asaaba kusoo raadsadayba dhehba.
Lacala hadduu isoo raadsadaa.
Haa, xaa dhehe marka?
Hadduu isoo raadsado, uu isoo waco, uu ila hadlo, seetaa i dhaho, waa salaama, waa la hadlaa, qalbi waa fiicanaa leeyahay, waa iga xanaajisay, aad baa iga xanaajisay, laakiin mid baa jirtaa dhahaa. Midda jirta maxay too leeyahay? Sharuud baa jirtaa leeyahay. Aad dhihi sharuudaas maxaa waa? Waa inaa intaas intaas isiisaa, maadaama iga xanaajisay, aa naagtale qolteeda turtaa, igu bahdishay oo naaga i barbar dhigtay anoo dhayman ah, waa inaa intaas intaas isiisaa, lacagaad ka qaadana iyo dahab.
Waaba ku siiyaba, ma soo celiya marka?
Waa soo celina hadduu isiiyo lacagtii oo shuruudii kusoo baxo, waana la heshiina. Maxaa way problem?
Alla hogee baay, ma nooliyagii soo gaara. Waay.
Ase u taal.
Istaahil, wallahi bila wastaahil, mucjis hataa hadda ma ii dhehayninoo Naciimo, ani buuqa dhan waa nacay, nolol deganaa rabaa ma dhehayno.
No abaayo, qofta hadduu waalan yahay waa la waalaa, ma fahanta? Marba dhinacaa loo tuuraa. Qofta hadduu iswaalo, waa la waalaa, waa lasii waalaa.
Istaahilay, shuruudda ugu badan oo aan nin ku xiri lahayd maxaa waa, abaayo?
Hadda saan soo iigama qaldan haadhe.
Haa.
Wallaahi bilatala hadduu rashta iisoo noqdo oo caawa isoo waco, taleefonka ma dhageysanayo. Wallaahi waa ta qabanaa, waa dhaartee, waana la hadlaa. Haddaa la hadla laati shuruudeeda waa aniga tan inuu qoortaan banaan oo tatiintii ta banaan uu soo xiro, inuu maaragta lacagta la meel ii saaro, dalxiisa aadi rabaa, la diyaarada raaci rabaa, lacagta la tacan oo tacan marsiis oo isiiyo. Intaas kadib waa ta raali naqana, waxaa leeyahay macaan, waxaa igu samaysa waa tirtiray, waa iga xaal marisay, waa mahadsantaa, xaal baa iga siisaa.
Xoolo raadisaa tahay, maa shaqaysid?
No problem, caadi waaye. Maya, xool raadisiga ma ahan, macaaney wuu shaqaystaa, xool raadisiga ma ahan, laakiin waxaa tusayaa qiimaha aan leeyahay hadee inuu tanaax. Hadda fiiri, midaad kuu sheegaa Naciimo, hadda Jarmalka, dowladda Yurub, Germany, martaa qalad tasho oo qof aad wax ku dhufato ama qalad aad sameyso, soo laguma tanaaxayo? Tanaax soo laguma soo dirayo qofta markuu qalad sameeyo? Haddii la xiri waayo oo xabsi ka badbaado, soo tanaax.
Waxaa la dhahaa Ismeersan geelta waa la ganaaxaa.
Soo tanaax, lacag tanaaxa dhiib soo lama dhaho haddii la xiri waayo qofta?
Haa.
Dee saasoo inqaab soo maahan marta?
Haa.
Waa inqaabaa dee asagana qaladkiisa hadduu iisoo noqdo inqaab baa ku sameynaya, laakiin bax waryaa go-aan hataa qaatay bax ma dhahayo qofta. Ninta hadduu inta iga taga uu tibro oo isfahmi weyno uu dib igu soo noqdo, waa inqaabaya. Waxaan leeyahay shuruudaas ka soo bax, igu raali tiri. Waxaas hataa codsada, igu raali tiri.
Okay, marka isla fahano. Haddaa ani waa ku taageersanaya, haddaa dhehaysid waa ciqaabaa, lacagaan ka qaadaa, halkaasuuna iga maraa.
Maya, igama maraayo.
Waa maraa. Fiiri, dowladda Jarmalka waxay sameysaan kuu sheegaa. Qofka marka la ciqaabo oo lacag lagu ciqaabo.
Ee maya, soo umaraa, waa la heshiinayaa, no problem.
Maya, ninka waxaa dhehe aniga qalada iga gashay, xadgudubaa samaysay, lacagtaas noocaas magdhowaa la dhahaa, magdhowgaas bixi. halkaas.
Xabiibti, Inaa fahamtay isku day. Xadgudubta dil ma ahan dee. Xadgudub waa wuxuu dumar naaga naago uu la hadlay oo qalbigeyga dhaawacay, soo maa? Taliya waxaa ku sameynayaa inuu hadiye iyo wax giftiya uu ii iibiyo. Gift waxaa tawadaa oo tale tatiin dahab oo tale ama waxyaalo taleento adig xoogaa qaali ah, sida saacadoo tale qaali dhowr boqol oo joogto, adig wax leh inaan ku inqaabo, ma fahmaysaa? Maadaama una shaqaysta yahay, martaa inqaabo habi baa dhaqanayaa dee wixii uu iga xaalmariyey bas laabtaa tashanaya, waa la heshiinayaa dee. Hadduu imaqlahayo waa hadduu inqaabtaas rabo, waa uu jecel yahay dee. Kadibna dee waa dhaqanaya. Hadduu mar dara haddana isii dulmiyo oo iga tago, inqaabta laa kusii sameyna haddana, ma fahante? Ani saas la
Istaahile, haddaan ku fahmay.
Idhageyso horta qalbiyey.
Istaahile, waxaa tahay.
Weligay Nin hadduu iga tago oo iisoo noqdo, saas la sameeyaa. Ani sharuud le aad dhigaa, ma fahante?
Daahire, waxaa tanaagihii Soomaalida oo inta lala guursado hadhowdi la dhaho waxaa lagu siinayaa bahalka iisoo sheeg wixii la dhihi jiray maseertir oo ninki oo inta alaabta laga bedelo, dahabka loo gado, ninka dhihi jiray okay free aa tahay. Xaytaa waxaas baadil waaye, wallahi bilaahi inaan qaadinan.
Ya.
Hadda miyay fahantay? Ninaa isqabtiin lacala.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Naa kaloo horta miyay fahantay?
May, hal su-aal maku weydiiyaa?
Haa.
Okay, hal su-aal baa ku weydiinayaa. Adiga hadda taleefon oo qaali ah oo iPhone oo 2000 aad ka soo bixisay iyo taleefon oo Samsung oo $50 aad ka bixisay, isku qiimo miya? Adoo Ilaahay ka baqaayo, taleefon oo 2000 oo muddo aa aruureyso, ayuuta aad ku aruurinaysay, aad ka iibisay, taleefon $2000 joogo, iPhone cusub eh oo Pro Max ah oo 2000 aad ka bixisay, weliba qaali, oo weliba labadaas kun muddo aa aruureysa, ayuuta aad ku aruurinaysay. Ilaa maanta $50 iyo $2000 isku mid ma aha. 2000 oo doolaraa badan oo lacag badan ah. Oo tee Samsung yar ah $50 ta bixisay iyo taleefon ah $2000 ta bixisay, isku qiimo miya?
May.
Xabiibti, meesha aan ka hadlayo ifahan. Nintan martii uu inta ku bahdilo oo kuu soo noqdo, raalli ah oo ku yiraaho, haddaadna inqaabin oo haye xabiiba iska tiraa raalli ah, oo martuu ku dhaho aa iska raacda, waa bahdil. Laakiin martaa tiraahid martuu raalli ah oo ku dhaho aad tiraahid raalli ah bas ma rabo, qalad baa iga tashay, qaladtaasoo aad igu xadgudubtay, qalbigeygii baad jebisay, waxaan taa rabaa raaligelin, inaa wax dheef igu raaligeliso oo wax aad iisoo iibisay inta suuqa ideyso, weliba tatiin dahaba ama lacag adiga intaasoo kun oo doolar aad jeeb gacanta ii tiriso oon dalxiis aad ku aado, ama $1000 ama 2000 ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, ama tatiin dahab oo 10 taraam ama 15 taraam joogta aa iisoo iibso haddaad tiraahid, qiima u isku yeesha dee. Yacni waa qiima isku yeesha. Diamond oo kala iska dhigtay, diamond dhedheel laguma helo, in la raadiyo iyo qarash loo bixiyo waayo. Adigana waa inaad diamond oo kala iska dhigtaa. Qaladkiisu qofku ogaanaya. Lacagtu waa xanuun, soo moodid? Lacagta marka la shaqeynayo oo la helayo oo la raadinayo way xanuun badan tahay. Martaa heshana sida loogu raaxaysto way macaan badan tahay. Hadalkayga dhuux. Qofta hadda fiiri, naagaha qaar ani waxaa dhaabaa markaan ku dhahayo shuruudaa ku xiraya naagaha qaar. Qofku waa bili-aadan macaaney Niciimo, qalad wuu tiri karaa, malaa'ig ma aha. Qofta hadduu xun yahay qalad wuu samayn karaa, malaa'ig ma aha, waa bili-aadan, Ilaahay ma aha. Hadduu qalad talo oo kuu soo noqdo waa la inqaabaa. Waayo fiiri, hadduu kuu soo noqdo qof shalay taa tegay ee kuu soo noqdo, waxa soo celiyo ma yaro. Waayo hadduuna dantaa lahayn wuu wada maqnaa lahaa. Hadduu taa maarmo toosoo u wada bixi lahaa. Laakiin martuu taa inta aad isku dhacdiin uu taa dhaqaaqo, hadduu kuu soo noqdo waa qof dan usoo noqdo, ama inuu ku rabo ama inuu dib kuu xumeeyo. Martuu kuu soo noqdo mar labaad sharuud baa lagu xiraa. Sharuudaasoo ah sharuud asaga uu awoodo, laakiin xoogaa lacag yar, lacag xoogaa ah, wuxuu asaga awoodo, ama 1000 ha awoodo ama 2000 ha awoodo. Adi sharuud xoogaa ku xir, ha isqiimo tirin. Waxaa ku tiraa suuqa nageey, lacag ma haya hadduu ku dha, deyn xataa kusoo qaadi dhe, maxaa iga talaa dheh, I don't care, waxaa hayso Suuqana teeniyo deen kusoo qaad, meeshaa tateen tarta tateen, waa inaa intaas intaas ii sameysaa oo igu raali gelisaa weliba. Ha raaligelin intaas igu sameeyaa leedahay, intaasaaba rabaabo.
Jaahiley, lacalaba hadda waxaan dhahnaaba lacag adaaba haystaba. Hadda anigoo kale, ani waa shaqaystaa, anaa haysta lacag. Ninaa qalad iga sameeyey, way ixtiraami bari waaye, xiriirkeeniyo ku fashilmay. Aniga ninkaas lacag agama baahni, taleefon agama baahni, dahab agama baahni, wax anaa haysto. Ninkaasoo kale maxaan ku ciqaabaa?
Ote abaayo, mid baa kuu sheegayaa. Qofta bili-aadantaa oo taa jirtaa xataa haddii wixiisa wax loogu daraayo wuu rabaa, ma darata, ma diidaayo. Maanta adoo lacag walba haysto, haddaa fiiri, adoo hadda intaasoo milyan haysto, haddii 1 milyan oo bilaash haddana lagu sii siinayo, ma diide? Intaasaa ku weydiiye, ma diidi lahayd?
Okay, fiiri. Adiga waxaa
Maya, maya, haa, taa rabaa, ma diidi lahayd adoo lacag haysto haddii tista lagugu daro, ma diidi lahayd de?
Ii ogolaaw he, ani ma hadli karin.
Ee ma diidahe haddii wax lagugu daro adoo
Aniga aragti kaa duwanaan qabaa. Fiiri, aniga adiga malyanka ani agteeda qiimo kama laha. Ani waxaan rabaa, aniga ninka waxaan rabaa ani inuu iisoo gurguurto.
Xabiibtii, waxaan kuu sheegaaye macaanihii, tartuurashada xataa caadi waa dootaa yeelaayo. Waxaan kuu sheegaaye, qof kasta waa saa uu inqaabtee. Waxaan kuu sheegaa inqaabtu nooc walbay noqon kartaa.
Ani soo Ciqaabi lahay, ma iga dhegaysatid?
Idhageysay horta qaali. Waxaan ku iri tartuurtu wax weyn maahan. Qofku uu jilba jabsan taraa, caalamiintay u taha, bahdil uma ahan. Laakiin lacagta qofta haddii laga qaado oo qof shaqaysto uu yahu masaatiina, shaqada waa aragta xanuuntee leedaa Naciimoy. Subaxii salaadiyaa dheelmataa, dhaxanaa ku dheelmataa, iyadoo hurdada la rabo waa baxdaa. Dadkooda hurdaaya oo ceerta qaata, dadka ceerta qaata Yurub ayadoo saas u jiifoo raaxaysanaya baa subaxi salaadii adi aadee. Qofta shaqaysanaya hadaa taha, salaadii baa tacaysaa. Haddaa qof habeen shaqeeya tahana, habeentii adoo hurdo rabaa soo shaqeynay. Abaayo, lacagta xanuunta loo marayo waa ogtahay. Qofta hadduu inuu ku bahdila aragtid oo kuu soo noqdo mar walbo, lacag baa lagu xujeeyaa iyo wax dheef laguma xujeeya. Soo turtuuro iyo istaad iyo fadhiisa iyo waxaas waa basiid, waa wax yar oo kuu samayn karaa. Laakiin qofta waa la xanuunjiyaa sidoona mar dambe oonu kuu bahdilin, ma fahanti? Waa la xanuunjiyaa, taasoo ah wax dheef oo beri ku fitiraa laga qaataa.
Okay, su-aalaa marka istaahile ku weydiiya, waa ku fahmay macaan.
Soomaaliduna waxay dhahdaa xoolo fiiri, Dhegeyso.
Laba nina maanta meeshaan taagan. Istaahile.
Soomaalida waxay dhahdaa xoolo rageed feeraha ka xisaabsan, taasoo la dhahaya ragga xoolaha naagta ee intuu xoolo beelaan ma iloobaan, soo moodid, tamana daba haraan. Way adag tahay.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, su-aal bay fiiriya. Waxaan ku weydiinaa, maanta laba nina halkaa taagan.
Sax.
Ninna wuxuu ku siinaa lacagtii oo kusoo dhiriday oo kusoo shaqaystay oo usoo daalay oo miiska kuu saaraa, wax walba oo ku siinaa. Dhibna wuu kugu hayaa. Midne waxba kuma siinaayo, laakiin wuxuu kaa dhigaa boqorad, wuu ku ixtiraamaa, hadal kuma dhahay, jeceloo ku siinaa. Kay qaadan lahayd?
Maxaa dhahday?
Laba nina halkaa taagan. Mid wuxuu ku siinaa wuxuu fusada kaga soo dhididay oo ku siinaa oo soo shaqeeyey lacag, laakiin ixtiraam darro iyo bahdilo iskugu kaa daraa. Midne asagoon shilin haysanin, jeebkiisa taraq ku jiro, nin ixtiraam badan, hadal hadal ma ku dhahayo, boqoradoo kaa dhigaa. Kay qaada lahayd?
Tan oo maaragtay tee qaada laheeda?
Haa.
Horta tan jaceylta tan oo tan lacagta isiinaa baa qaada lahaa. Maxaa u dhahday dhehe?
Marka ani marka xaa ii daaliya, waa soo tashatay.
Maye macaane, maxaa u dhahday dhehe?
Haye.
Waxaa u dhaha waxaa waaye tan idilaayo ee ibahdilaayo, laakiin lacagta isiinaayo maalin buu qiimahayga taran doonaa, ma fahanta?
Ma ku fahmayn.
Maalinuu qiimahayga taran doonaa markaan ku lehe lacagteydan taxaabsanayaa, ma darad intaa u qusquslo.
Anaa soo shaqo tagtaa tahay markaas.
Dhegeysi horta, ila hadaleeno.
Haye.
Ila hadal.
Qof soo shaqo taga ah ma idhahda aniga.
Lacagteyda aruursanayaan fahamtay.
Soomaali waxay isku dilayaa laleeyahay sidaan u ahayo waa
Ote midaan kuu sheegaa, qalbi. Lacagteyda markaan aruursado qiimaheyga uu tira waayo, soo ma? Lacagta markaan ta aruursado, asoo ila hadlaya taleefonka ku jara, ma fahanta? Saa u jooda, "Xabiibi, xabiibi," u dhaha hal mar. Saa u jooda, asoo ila hadlaya, sam aan ku siihaa taleefonta.
Haye.
Kadib wuu igu daalaa, wuu isoo wacaa moo maanta dhan zam. Marta dambe uu daalaan ta qabana oo dabada ta dhiidido oo waa daala isdho. Martaasaa la "Ah, sorry, wallaahi xabiibi, waa mashquulay," astale. Anna si mastaxaysan baa u bahdilaa oo dee mastaxaysan, asi si toosoo ii bahdiloobaa, laakiin ani waxaa la dheelayaa si mastaxaysan. Lacagteydana waa ta aruursanaa mar walba markuu isiiyaba dhinac baa marsanaya madarad.
Hala kala shaqaysto markaad jecel mayaal istaahili. Aniga nin laabta i gelinayo oo i
Uurtimadana nin fiican oo noqonayaa, wuu soo jilcayaa.
Aniga qofku jirto.
Yacni hinqaab waxaa uga dhigayaa si mastaxaysan inaa u dilo oo see mataqaanaa. Martaa ta taga safara aadaa baa leeyahay. Martaa safarta aada u tala oona meel isla joogin oo tala, martuu isoo waco taleefonta ma qabanayay muddo. Martaad ku dhageysto ayaa waa cabaar kadib aan fiirina, "Allah, sorry, walaahi bilaahi, qoraaltaada ayo maana arkin." Mastaxaana u dilaa, macnaha waxaa qof daruuri u ahayna iska dhigaa, ma fahmaysaa? Oo jecel dhab aan u qabino. Inta badan waxaa ta dhigayaa inuu asaga isoo
Waxaas nolol maa istaahile, waxaas nolol maa ila waalaa la dhahaa.
Ee waa waaraya asbuwa iwaaloobaa ilama toosoobe. Lacagtaydana martuu habi ii yahay waa ta aruursana. Qofta biniaadanka macaanay Naciimo soo kula dheelaa loola dheelaa, qalbi, maxaa kaa qaldan?
Maya, Mid waxaaba helay lacag iyo ixtiraam iskugu kaa daraya. Maxaaba geelaa Tom Jerry ku gelihay marka?
No, Tom Jerry aa la dheelaa. Ninka sidoo iila dheelaa ula dheelaa ane. Wax fahan adi.
Istaahile, aniga nimanka anaa lacag siiyey, ka waran? Istaahiley, aniga nimanka anaa ninkan lacag siiya aniga. Ninka aniga lacag ma siisay?
Naciimo, midda tala fiiri, maanta hadduu nin i dhaho istaayiley.
Walaala, qaybta aniga i maqlaysa dhan waa kaa xirantaa, ka waran?
Hee, u soco.
Waxaan ku iri aniga anaa nimanka lacag siiyaan ku dhah. Istaahile, weligaa nin lacag ma siisay?
Maya.
Weligaa nin qadama ka bixisay?
Waa siiye nin lacag weligay, haa.
Maxaa dareentay markaa ka bixisay, markaa maqaayad tagteen oo adiga aa lacagta bixisay oo ninka halkaa fadhiyo, maxaa dareentay?
Maya, weligay nin maqaayad tama bixin, laakiin nin maqaayadu tama bixin, laakiin waxaa ka bixiyey maalin nin oo hadda toor isshukaasan jirnay. Waxaa ka bixiyey, wuxuu dhahay sigaar baa cabaya, aa ka bixiyey, ma garata?
Sigaara u gaday?
Haa, balwada.
Maxaa dareentay marka?
Ya.
Maxaa dareentay?
Maxaa dareentaa?
Haa.
Walaahi maxaan dareemi lahay xaraaradii uu ninta waxaas dhahay xaraarad buu dareemayaa.
Qofka markuu wax bixinayo, istaahil, waxbuu dareemaa. Waxma dareentay?
Ma dareemin, caadi, normal taas.
Ayaa hore markaa libaaxyada u diraysa waxaa maqlay sharashkina libaaxyo u dirto, maxaa dareentay?
Alla hooyo, waa socotana ahaa, sax, libaaxyaa u diray, beenta ma aha tan.
Maxaa dareentay markaas marka?
Abaayoy, waxaan dareemay farxad taas inaan ninkayga difaacay, wax u diray, ma fahantay? Martaas lacagta waa haysta, ma fahantay?
Gacanta sareysaa kheyrka ku jira ma la dhihino?
Macnaha nin buu teem la dheelaya, anna waa ka difaacaya, ma fahantay? Waxaa tusaya inuu qof uu leeyahay garab u
Marka makuu mahad celiyey? Ma kor ma kuu qaaday?
Ya.
"Thank you, thank you baby, inaa i difaacdo le waxay iisto dirta," ma ku dhahay?
Wuu idhahaa, haa, martaas wuu idhahaa.
Haa. Ee hadda libaaxyadaadii oo dahab kugu soo gaday, istaahile, adiga lacagtaadi waaye.
Maya, lacagtaas oo libaaxyada wuu cunay, ma fahantay? Mar hore ahayd. Dahabta hadda waaye, libaaxyada markuu iitadayna mar hore ahayd.
Haa, wallahi naag noolaad, istaahili. Aniga markaa nimanka waxaan jeclahay nin inuusan waxba iga bixin, aniga wax ka bixin.
Alaayo, qoortaa bay xanuunta, maxaa dhahda, qalbi?
Istaahili, markaa nin wax ka bixinaysid waa dheernimada laguu sheegay dhan waa inaa nin wax ka bixisid.
Yaaba.
Laa dheernimada. Laakiin waa inaa haysatid, waa inaa naag shaqaysato tahay waay. Allah, anaa jabay.
Maxaa tiri?
Ah, la istaahil, adduunya adaa ka raysa, wallahi bilahi.
Maxaa dhahda?
Adduunya adaa ka raysay, Soomaali adaa ka raayay.
Soomaalihee.
Gaari hadda ka hor sheeka aa ka sheekeynaysa ilaa hadda qalbigeyga kama go'do, abaayo.
Sax.
Sheeka ma xasuusta hadda ka hor aa ka sheekeyn jirtay guri aa kireysatay oo aa security ka shaqaysay, ma xasuusataa?
Haa.
Abaa, sheekadaas markaa sameynaysa, macnaha maskaxdaada intay joogto, macnaha qaabka u fikiraysa cajiib ay ahayd, inaad shaqo raadsatid, inaad guri dhisatid, inaad gurigaagii adi aad deganeed oo lagugu qabo naa kale lagu soo arooso. Macnaha abaay, imagine macnaha meeshaa ka imaatay iyo maanta meeshaa maraysid markaa isku fiirisid, ma dhahdaa wow, ma dhahdaa, abaayo?
Abaaye, qofta bili-aadanta haddaa jeceshahay wax walba waa ugu dulqaadanay, ma fahante?
Haa. Marka aboohelo ma dareemayo miya naag waxaas lasoo dhiilgaraysay oo adag oo soo jabtay inaad tahay? Ma dareemayo?
Ya.
Ma dareemayo miya markaa u sheekeysid?
Yaa waay?
Aboohelo no.
Ee abooheelodan maamarta aniga waxaas la sameeyey.
Maya, macnaha markaa u sheekeysa qofka markuu noloshiisa kaaga waramo, sidoo usoo jabay, sidoo waaye arag u yahay.
Noloshayda maba ula hadlin ba aniga, waxyaalahan soo mara ulama hadlin.
Uma sheekeen miya?
Tagama sheeteeyo.
Haa, okay. Maku yaqaano markaas?
Ugama sheeteeyo.
Maxaa ka sheekaysatiin marka markaa sheekeysanaysiin?
Walaahi waxyaalo ista caadi oo normal ah.
Maxaa ku keentay marka inaad u sheegin marka?
Ya.
Maxaad u sheegin maadaama anaga baa noo sheegtay, public aa ka sheegtay?
Maxaan hee?
Haa, istaahil, fiir yaa soo gala live.
Maya walaa, qalbi cidna ma soo dirina. Maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay, maxaa keenaya? Ani hadda waxaan qabaa arrinkaas, waa kula qabaa, qofka backgroundkaagii nolosha iyo wixii aad soo martay inaadan qofna u sheegin waa qabaa aniga, because waa lagu isticmaali karaa, mogta. Laakiin marmarka qaar qofka inaad tahay waaye arag oo waxyaabaha qaar aad lasoo dhilgareysay waa fahmi kartaa, mogta, way fiican tahay, wuu ku baranaa qofka.
Sax, noloshayda ugama sheegteen.
Saahil guuto naqt.
Hee.
Imo berri waxaan leeyahay, beri firitintaan rabaa inaan soo samaysto berri.
Walaa.
Waa magaalo hal sac jirta, istaahile, meeshiina ma leedahay kuwa Afrikaanta timaha sameeyaan?
Haa, maya, Afrikaan mala, cadaan waaya.
Timaha madaba yaqaanaa marka? Aniga hal saac magaalo socotaan u socdaa, wallaahi bilaah.
Way dab yaqaanaa, caadi waaya.
Aniga beri, aniga gabadheeda yaraan rabnaa in timaha soo dabana beri hal saac magaalo jirtaan aadinaa, wallaahi beri 4 saac aan soo baxaynaa.
Sax.
Istaahil, habeen wanaagsan abaa macaan, thank you waqtigaa.
Ma ii sheekaysid, qalbiye?
U sheekay, istaahiley. Maxaan kaaga sheekeeya, istaahiley?
Ya.
Maxaan kaaga sheekeeya? Ma dhegeysanaysid hadhowda aniga waa
Maya, walaa waa ku dhegeysanaya, ii sheegtay, maxaa dhahday?
Maxaan kaaga sheekeystay? Waxyaabo badan aa iga buuxa aniga. Maskaxdaada way maqan tahay, mogta, saa u joogtida hawada iska gelay, mogta. Jaceelaa ku hayo waa kaa muuqataa indamaana ceelowe.